Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gombeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyey. Khasaarihii qaraxii maanta dhacay ee isgoyska Ex Control sidaan saaka u tabinay ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi 100 qof ay dhimashada gaaraysa, halka dhaawaca la yidhi isbitaalada ma deeqaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xasuuqii labaad ugu weynaa Soomaaliya kii Sooba marka laga reebo. Sidoo kale Khayre oo ka tacsiyey, Farmaajo oo ka tacsiyey, Turkiga oo qirtay inay halkaasi ugu dhintay rag injineer ah. Haddii aan ku horreeyo qodobka ugu horreeya, in ka badan 80 qof ayaa lagu soo warramayaa inay halkaasi ku geeriyoodeen. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa meydkii halkaasi dul tagay, islamarkaasina warbixin dheeraada ayaa kasoo bixaysa. Agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee Madiina, Dr Maxamed Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta ayaa warbixino dhaawacyadii iyo meydadka la geeyey isbitaalka kadib qaraxii saaka ee Ex Control, islamarkaasina sheegay in halkaasi ay joogaan oo keliya 73 kale, inta kale la leeyahay isbitaallo kale ayaa la geeyey meydadka. Dr Maxamed Yuusuf ayaa xaqiijiyey in isbitaalka Madiina keliya la geeyey meydadka 73 qof oo dhaawaca, oo 73 qof iyo dhaawac 52 kale ah, kuwaas oo ay ku jiraan kuwa aad u liita, ayuu yidhi. Sidoo kale agaasimaha isbitaalka Madiina ayaa tilmaamaya in isbitaalka uusan xamili karin tirada dhaawacyada la dhigay, islamarkaana loo baahan yahay caawinaad deg deg ah, waa sida hadalku isdhigaya. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa booqday dhaawacyadii la geeyey isbitaalka, islamarkaasina aad u naxay tirada dadkaasi, maadaama saaka la filaya qaraxa inuu yaraa, islamarkaasina la leeyahay qaraxa aad u weynaa oo kani wuxuu noqonayaa kii Sooba oo kale. Gudoomiye Cumar Finish ayaa gudaha isbitaalka kula hadlay warbaahinta ayaa ballan qaaday inuu dowladda dhaawacyada halista ah u qaadi doono dalka dibaddiisa, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed ka codsaday hal arrin. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka shacabka inay u gurmadaan dadka ku waxyeeloobay qaraxii saaka ismiidaaminta ahaa, islamarkaasina aad u xooganaa ay geysteen dhagarqabayaasha Al-Shabaab, ayuu yidhi. Weli waxaa socday tirakoob ku aadan dadka ku dhintay qaraxan oo aad u weynaa marka laga reebo kii Soobe ayuu u daba dhow yahay, ayaa la yidhi. Inta la xaqiijiyey, dhalinyaro aad u fara badan islamarkaasina jaamacadaha ahaa oo hal bas ay saarnaayeen 30 qof ayaa halkaas ku basbeelay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ku dhowaad 100 qofood ay ku dhinteen, dhaawacna uu ka badan yahay tirada, kuwa ka badanna ay yihiin kuwa dhaawacyo ah, ay u badan yihiin dad rayid ah, islamarkaasina u badan yihiin arday oo ay ka mid ahaayeen dad arday ah jaamacadda u socday. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan oo geystay khasaaraha sidaa u badan, islamarkaasina Shabaab waa ay ka aamuseen. Kol haddii Shabaab ay ka aamuseen, waxay ogaadeen in qaraxaasi lala beegsaday dhalinyaro ama arday iyo shacab. Hase ahaatee Shabaab waa ay gaabsadeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la yidhi fuli xantiisa ma mooge, waa uun Shabaab oo keliya, cid kale ma samayn karto. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo guddi 10 qof ka kooban u magacaabay, islamarkaasina qaraxii Ex Control ka tacsiyeeyey, asigoo sheegay in uu safarkii u aadi lahaa Dhuusamareeb oo baajiyey dhibaatada xooggan ay soo gaartay rayidka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqaynaya isku dabaridka gurmadka loo sameynayo dadka waxyeelada kasoo gaartay weerarkii argagixisada lahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasina aad u xooganaa la sheegay ku dhawaad 100 qof inay ku dhinteen. Ra-iisul wasaaraha ugu horreyn ka tacsiyaday ehladii dadkii waxyeelada kasoo gaartay weerarkii ayaa sheegay in guddiga uu magacaabay ay ka shaqaynayaan isku dubaridka gurmadka loo fidinayo dhaawacyada iyo gargaaridda ehladii ay ka baxeen dhalinyaradii iyo shacabkii halkaas ku waxyeeloobay. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in dhaawacyada aan gudaha wax looga qaban karin loo raadinayo caawimaad daryeel ee dalka dibaddiisa ah, wuxuuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan inay qayb ka qaataan gurmadka socdo iyo dagaalka loogu soo horjeedo argagixisada, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, adigaana dhegaysanaya oo shacabka, haddii aad gudaha joogtid ku deeq ama garab sii walaalahada Soomaaliyeed, haddii aad dibadda joogtidna gargaarka qayb ka qaado. Waa araxan darro ayaa la yidhi, islamarkaasina qaraxani waxa uu leeyahay qaraxii ugu weynaa ee labaad ee dalka Soomaaliya ka dhaca, maadaama 100 qofood oo rayda halkaasi lagu dilay. Si kastaba ha ahaatee, warar kale ayaa soo kordhaya, islamarkaasina isbitaallo kale ayaa waxaa la leeyahay meydad kale ayaa jiifo. Dhinaca kale, dalka Turkiga oo xaqiijiyey inay muwaadiniin uga dhinteen qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa xaqiijisay in muwaadiniin Turki ah oo lagu dilay qaraxii weynaa ee saaga ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska Ex Control ee laga ilaaliyo magaalada Muqdisho lagana soo galo. Safiirka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho, Mehmed Yilmaz, ayaa xaqiijiyey in laba qof oo Turki ah ay ku dhinteen qaraxan ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay kasoo xigatay warbaahinta Turkiga, iyadoo aan magacyadooda la sheegin. Wararka ayaa sheegaya in weerarka loola dan lahaa injineerada Turkiga ah, kuwa oo ku howlanaa dhismaha jidka isku xira magaalada Muqdisho iyo Afgooye, markii gaari weyn oo qaraxa sida lagu dhuftay gaari nooca aan xabadda karin oo ah gaari aan xabadda karin oo ay wateen, kaasi oo qaraxa ku burburay, waxaana la dhintay ilaaladooda, ayaa la yidhi. Labada muwaadin ee u dhashay Turkiga ayaa waxaa injineero ka tirsanaa shirkadda laga leeyahay dalka Turkiga oo qaadatay.
Qandaraaska dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa la yidhi. Qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho ayaa ahaa mid xooggan, waxaana ku dhintay ku dhowaad 80 ruux sida ay sheegeen goobaha caafimaadka iyo saraakiisha booliiska. Intaba waxaa la leeyahay inta tirakoobka la sheegay waa uun 80 ruux ayaa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira leeyahay isbitaallo kala gooni ah oo dadka la geeyay, halkaasina meydad fara badan ayaa la sheegayaa. Dadka ku badan ee khasaaraha uu soo gaaray waa dad arday ah dhiganaya jaamacadaha Banaadir, waxaana tirada ardaydaasi lagu sheegay ilaa iyo 30 ruux. Si kastaba ha ahaatee, qaraxa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ayaa la qiyaasayaa inuu la mid noqon karo kii ka dhacay isgoyska Soobe marka loo eego xajmiga qaraxa goobta uu ka dhacay oo ah mid aad u mashquul badan, islamarkaasina dad fara badan oo shacaba feel ku jireen. Si kastaba ha ahaatee, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaa leenahay. Dadkii halkaas ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, dadka dhaawaca ah iminka isbitaalada ka buuxana Ilaahay ha u boogadhayo ayaan leenahay. Warar kale oo xasaasi ayaa soo socda. Warar kala duwan ayaa la sheegayaa inay iminka booqdeen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Sharif, islamarkaasina dowladda aad u cambaareeyey, garbaashay, aadna u garbaashay. Si kastaba ahaatee, qodobadayna xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo xiise leh.